Caawa habluhu waa faraxsan yihiin. Sheeko waxaa loogu sheekay inaba aan caadi ahayn. Qaybtani waa qaybtii part 4 inay noqonaysaan maynaa part 4. Saddexda barti kala soo daawan doontaa insha Allah. Sheekadan haddaan magaceeda idinka dabageeyo waxaa la idhaahdaa hal mar leegta wada saara, please and please and please. Hablihii way soo wada yaaceen, ka warama maan idiin sheegin caawa habluhu ma hadhayaan baan kugu dhahay. Faadumay, Faaduma, ma maqashaa horta? Soo codkaagan kuu furaya, may maqashaa Faadumay? Suuliga aade Faaduma. Okay, yaa uu sii tarmayaa sii tabarayeyla kaaya. Hadhow oranaysaa Faarax Lugabaas romantic maaha. Ninkaas wax kastuu idiin sameeyey, waxaa kow ka gurigu idiin dhisay, guri kale Suuriya idinka siiyey, lacag buu idin siiyey, yaa saddex jaareedood buu idin qabtay, welina waxaad daba socotaan dhibaatadiisa. Hadhow waxaa odhanaysaa Faarax Lugabaaso fariid maaha. Maanta laga bilaabo gacanta waxaan suran jiray hablaha. Hablaha waa lala qoslaa, miyaa lagu qayliyaa? Laakiin waan joojiyey. Garaacitaan baa inoo balanaa caawo laga bilaabo. Yaa
Alla Cabdulqaadir oo anaga ma garaacaysa?
Caawo laga bilaabo garaacitaan baa inoo balana. Aniga waxba haysa samayn.
Hadda waa annaga, waa annaga.
Anigoon sheegay caawo laga bilaabo only garaacitaan. Waa idin garaaca maahe, cashar idin dhigaa weliba.
Inaa lilah.
Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Ma bilaabaa? Waktiga inugu yar, shukrina laba aan ka sii dayno, hore ka bilaabaa. Marka hal mar like toota mise saaray si Faadimo, hal mar aan eegan mise qofaa like saaro. Horaa ka bilaaba hadda dhammaantiin like hore ka saarteen.
230 buu i tusaya aniga. 800na waa ku joogtaa. Laygta hal mar dhac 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 ka sii caawa ragga dhiiga ku karsanay habla idinku ismuujiyo laygta saara.
2 daqiiqo 800 ku timaadeen, 200 oo keliya tana like way saareen. What is going on? That's not team aad kaa tahay. Hadda sheekada baa Faadimo la diiday no. Habluhu waxay rabaan gabadh sabacday rabaan no.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ba laygtaynu ka arkaynaa. Haddaad doonaysaan gabadh sanbacada waxba saarin, laakiin haddaad doonaysaan hablahan oo kale, inantan oo kale, waar maxaa naga galeedaa qooqanaayo qushigaaga qushinkan kugu jabay qushigiisa gabadh odhanaysa haddaad rabtaan laygtaa ka muuqato.
Oo arki waay aniga ku soco. Saara guys, like right saara. Inoo bilow Faadimo.
Waxaan kaloo idiin wadnay annagu caawa sheeko waxaanu wadnay, inkastaanan caawa ka gaadhayn, Deeq iyo Deeqa ayaanu wadnay. Wiilkay gabadhu si wada jir ay uga sheekeynayaan sheekada. Insha Allah habeen dambe ayaan TikToka kaga soo bilaabi doonaa. Sheeko dheer bay noqon doontaa, sheeko taxanaa bay noqon doontaa, sheeko Deeq iyo Deeqa oo wada jira inooga sheekeyn doonaan ayay noqon doontaa. Habeen dambe soo diyaar garow.
Marka sheekada dhegeystayaal waxaan rajaynaynaa in xaasaska isqaba ay nooga sheekeeyeen qof kasta oo noloshuu soo maray. Saan inaan u soo gudbino. Deeq waxaa madeli doona Royal, Deeqana waxaa madeli doonta Tamando. Meesha waxaa ka iman doona challenge adag intay taageeraysa iyo inta Faadima Tamando taageeraysa. Waa inoo habeen dambe. Ku soco.
Ma saarteen laygtii?
Weli hore Soomaalida ugama dhicin sheeko la wada wadaagayo.
Way saareen, way
Faadima waxay ka sheekeynaysaa qaybteedii, anna waxaan ka sheekeynaya qaybteedii. Yaa waa isdifaac difaac. Faadima waxay leedahay gabadh buu guursaday, bal wuxuu u guursaday hala weydiiyo. Markaasaanu ka jawaabaya sababta u guursaday.
awal haddaad hal dhinac dhegeysan jirteen, ha iminka labadii dhinac baa dhegeysanaysaa.
Waa labadii dhinac, waa sheeko aan caadi ahayn, qosol iyo waxa waaye aan caadi ahayn dhinac kasta.
Idin badan waxaad noqon doontaan maxkamadii kala saari lahayd wiilka iyo gabadha, Deeq iyo Deeqa. Yaa saxnaa, yaa khaldanaa, jacaylkooda muxuu ahaa, xaguu ka yimi, xaguu ku dhammaaday? Waa nala socon doontaa.
Labada qofna waa labada qof ee ugu horreeyey nala soo wadaagay.
Waaya.
Waxaan leenahay abaalmarinaa idin siinaa idinkana insha Allah. Okay, Faadimo dib uma taageeri doontaan. Royal atooro marka soo baxo aan nasanay sanad baan nasanay sanad board baan idinka kicinaya hablo board.
Ku soco.
Gariyo gardarada waxaan aaminsanahay tiimkaygu inay taageerayaan. Alla yes iyo no u codeeya. Faadimaan taageersanahay waa yes. Royal baan taageeraynaana waa no. U codeeya kaad rabtaan taabta.
Okay, soo taabta.
Alla 100% yes. Thank you. Thank you.
De weli
Halkii laata Royal saddex kaas.
Weli anoo u sheekeynay weli may arkin, moogtahay. Iyagaa yaabi, iyagaa habeen dambe yaabi. Ku soco, Faadumaya.
Waay, TikTokina YouTube-kana boolkiisii buu inu keenay. Waay.
Ma bool buu leeyahay?
Waxaan marayay haa boolka maad arkayn?
Iga daa ciyaarta.
Waa sawirkaa shaashada saaran.
Iga daa, ku soco.
Walaahi sawirkaa.
Ma arko.
Way codeynayaan.
Yes buu soo qoraya.
300, 300 baan maraya foodkaygi. Thank you tiimkaygi.
Been badana.
Cabdiqaadirow, ma kuu soo sawiraade?
Ku soco, ku soco, Faadumaya, sheekada tii Shukrinaan ka gaadhnay, waqti ma haysanee.
Haa, waxa dhacday kijadii baan galay.
Hey.
Kijadii markaan galay waxaan soo qaatay tibxawaash intaa dherer leh. Tibxawaashkii markaan soo qaatay uu sii jeedaa, marka waxba iskagama kay tirinayo, sidqo iska intaa la eg iskagama kay tirinayo, isma laha way ku dili iyo gacan bay kugu qaadi iyo waxbay kugu dhufan iyo isma laha. Naag baa guursaday waana amarkayga, maxaad ka bedeli kartaa buu taagan yahay.
Hey.
Waxaan sameeyey tibxawaash intaa dheer la eg baan kijada kasoo qaatay, ciilka i hayo wuu sii jeedaa, waxaan rabaa halkii dhiigu kaga furmay ee dhakada ahayd ee dambe inaan qarxiyo.
Hey.
Tibxawaash yaanoo saa ula soo xiimaya, ayeeyo qolka kasoo baxday. Alla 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 alla, ayeeday, ayeeyo hadalkii ay lahayd ay alla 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 ay lahayd buu soo jeestay. Markaasaan ihi wejiga iska qabo, salaamu calaykum, halkaa fooda ilaa dhakada kale barhkeeda baan idhi wac. Markaasaa dhiiggiisaa iigu soo booday.
Ma ninkaaga ku dhufatay?
Ninkiisuu ka dhex arkaya.
Haye.
Ninkuu ka dhex arkay. Deetana waa cararay, wuu cararay, wuu cararay. Markuu cararay waxau aadeeyey isbitaalkii, ambalaas buu wacday, ambalaastii baa timi, waa lala cararay, isbitaalkaa la geeyey. Kama daba tegin ayadii, naa maxaa kugu dhacay, naa meeshu waa Maraykan, naama gacanta Suuriya ku qaaday weydaad Maraykanka ku qaaday, naasuu Ilaahay kuu galay, caruurtaada yaryar halkan ay qeynaysaa. Anigu ma kala jeceli ninkaasi, ciil buu igu gadhooriyey oo igu gadhooriyey oo 5 sanaan uu xadhigiisuna igu xidhnaa, naagna aanan u ahayn oo amaan siiyuu igu soo laabtay. Oon ogolaaday iguma u
Guys, Shukri ma dhamaanay, Shukri ku xigtaa. Maxay ahayn dadkani? Maxay ka soo dareereen? Shukri tan bay ku xigtaa. Ku soco.
Marka uu istaahilaa baan anugu taaganahay. Ayayaa ka daba baxday, isbitaalkii bay aaday, isagoo markaa meeshii loo dhayayo booliskii sugaya. Waxay ku tiri, booliskii makuu yimi? Markaasuu yiri may, laakiin markuu ii yimaado waan u sheegaya. Way edab daran tahay, yaa ku yidhi gacan qaad? Meeshan may gacan lagu qaaday mooday, mabay aqoonba gacan qaadka, hadday iminka baratay waa siday ku baratay, waan u sheegayaa booliska. Ayay waxay ku tahay hadaad u sheegtay is up to you, colaad baa labadeena inaga dhex dhalanaysa. Gabadhan waa gabadhaadii, adaa edebdarro ula yimi, shalay baad ula timi, way kugu dulqaadatay, maantaad ula timi, gurigeedii baad ugu dhex keentay inaad naa qabto, ugu dhex sheegtay. Maraykankeedaad naa kale ku qabto ayaan annagana dacwada gudbinaynaa, innaga inaga dhex dhalanaysa, uma sheegi kartid. Booliska waxaad ku tiraahdaa gidaar baan madaxa ku dhuftay. Haddaad u sheegtana dee haddaad doonayso dagaal daba dheeraada. Cabdiqaadir oo booliskii baa yimi, wuxuu ku yidhi anoo gaadhiga kasoo degay baa nabarka laygu dhuftay, niman baa igu dhuftay, ninka wejigiisa maan garanayn, tuuga i dishay. Waan baadi waan baadaynaa, waan baadhaynaa bay dheheen, waayo iska tag, waan baadhaynaa. Gurigii buu yimi. Gurigii hadduu yimi, Cabdiqaadir oo intaas iga go-an tahay, warqadiina uu diidan yahay inuu isiiyo oo aan leeyahay waan ku dilayaa oo jeel baan diyaar u ahay inaan galo, adigana kow aan kaaga siiyo ama warqadeedii baad isiinaysaa.
Ha, cirfiidii, cirfiidad baa tahay, maxaa ku diraysaa? Cirfiidad baa tahay baa adigu yahay.
Malinka ile waan guursanaya, waana amarkayga adeer, baaskooladeeda anaa iskale, waan awoodaa inaan guursado naag, maxaa kaa khuseeya?
Jeexjeexay waxaa qof aaba laga qariya, xitaa qof aaba hadal yar lagu yidhaahda, xitaa qof aaba been laguma aweliyaa.
Oo wixiisa ma la leedahay markaa?
Run cad oo qadhaadh ya.
Miyaad la leedahay markaa?
Ama ilimanihi isaguna aniga dalqadayda xoog kuma haysan karo. Hadduu naftiisa doonayo waa inuu ifuro. Ima furayo soo maaha, wuxuu igu yidhi kuma furayo inta aad nooshahay.
Haya. Mm.
Naagtii ugu horreysay guursaday baa tahay, gabadhii ugu horreysay taleefon inaan ku hadlay bartay baa tahay, gabadhii ugu horreysay carruur ii dhashay baa tahay. Inaan ku furo iska daaya, mararka qaar waxaan ku riyoodaa anoo hurda ayaa waxaan ku riyoodaa adigoo intaan ku furay nin kale taleefonka kaasoo wacayo, markaasaa maalintaasoo dhan madaxu i xanuuna cadho darteed. Bal anigoo really u arka ka waran, ha ku fikirin inaan ku furo.
Haya. Haya. Haya.
Anna inaan ku dilaa ballanaba kuudhi oo saddex walla ah oo bilo ah oo tolla ah inaan kow kaa siiyo, aniguna jeel galo, way iga go-anta.
Mm.
Cabdiqaadir oo saa guriga markuu u soo galo ma eegi karo guriga anoo caadiyo habiya. Markuu soo galo 150 cadhaa igu soo degayso, meel ka timi aanan garanay.
Mm.
Markaasaa waxa dhacday, wuxuu yiri ayay ku yiri gabadha igala hadal, waan degdegay, waan khaldamay, naagtaas waan soo furayaa, warqadeydii baan siinayaa, ha istajiso iyaduna shaydaanka iska naarto, gurigeeda ha dhaqato.
Haya.
Cabdiqaadir uu ordayo, gabadhii islaantii buu la hadlay, eedadiisii ee la soo hadli jirtay. Wuxuu ku yiri
Yeah.
xaalna waan bixinayaa gabadhan walaasha, inaan guursado la aqalgalo ma awoodo, xaalna waan bixinayaa, meherkeedana waan siinayaa, arooskiina waan ka laabtay, warqadeediina wataa, raalli halayga ahaado.
Haya.
Xaalkii buu bixiyey, sameyn xidhkii gabadha, meherkeedii buu bixiyey, warqadii buu siiyey. Haddii uu gurigii yimi yiri soo furay gabadhii, ayay igala hadal, ayay raalli ha ahaato, ayay hay cafido, ayay hay saamaxdo, ayay laakiin nacaybka anigu aan u qabo Cabdiqaadir guriga markuu saasoo galo aan xanuunsanayo, anuu og naagtii inuu furay oo aan guriga joogno iska kay dhaadhicinayo, caruurta casharka siinayo habeenkii oo meelahan warwareego, guriga hore u yimaado oo shaqadii kasoo wareegay oo shaqadii magaaladan shaqo ka bilaabay oo xaaladiisa uu rabo inuu jaanji ku sameeyo, isoo jiito uu leeyahay waan ku arkaa nacaybkaad ii qabto, nacaybka intan dheer leeg waan arkaa, soori iga raalli ahow uu leeyahay, oonan weli qalbiga ka saamixin. Taleefon iyo warkiisa daa, taleefonka uu fog yahay, weli salaanta xitaa si fiican aanan uga qaadayn.
Haya.
Ayaa maalin anagoo iska fadhina, hadday adkaanaysaa, anagoo guriga iska fadhina oo aan guriga wada joogno oo ayeeya markaa timid, ayaa bahal dhagaxa muraayadka albaab muraayada daaqad muraayada nalo ka soo geliyay wac.
Yeah.
Bahal dhagaxa baa naloo ka soo geliyay.
Mm.
Dhagaxii markii naloo ka soo geliyey albaabkii ayuu uu kacay, uu booday. Saaduu u booday albaabkii hore uu furay, albaabkii daaqadu way sinaayeen. Saaduu albaabkii u furay ayaa bahal dhagaxa intaa afka ka qabsaday.
Acuud.
Afartaa foolba waa laqay.
Mm.
Ilaahay baa iga badbaadiyey, haddaan anigu furi lahaa anaa dhagaxaasi igu dhici lahaa.
Oo kama nixinba.
Kama nixin. Yaa dhagaxa soo tuuray mataqaana?
Naagta qumay qalaado ka weyn.
Waa naag, waa naagtiisii, isagaa raadsaday, baaskooladiisaa u sababtay. Waayo anigu aan uga naxaya, isagaa qooqay qushigiisa, dhagaxan ku dhacay qushigiisa, isagaa qooqay. Cabdiqaadiro, waxa dhacday markay islaynayaan oo intaa ilkaha la dumiyey ninkii, intaa afka la dumiyey oo afka dhiigayo oy gaadhigiisii jajabinayso, ayaa waxa dhacday waxaan sida dadkan islaynaya is haysta maad boolis u wacdid.
Hadda may maqashaan?
Boolis baan wacay. Haa, wayna maqlaan.
Ah, okay.
Ii hore cod ma lahayn. Haa. Waxa dhacday waxaan siri maad boolis u wacdid. Boolis baan wacay, waxaan ku idhi ninkayga naag uu igu dul waday oo igu dul shukaansanayay oo iga qarinayay ayaa gurigii soo nagu soo weerartay oo gurigii timi oo gurigayga jajabinaysa oo nashiidaysa, guriga hortiisana dagaal baa ka socda, na soo gaadha bilis boolis.
Mm. Hee, ma tii dambe mise tii hore markaa soo dhooftay?
Waa tii dambe, tii hore ma soo dhoofini, tii dambe weeye.
Hee. Hee.
Waa tii la furay oo furitaankii ka xanaaqsan. Booliskii oo ordaya baa yimi. Isagii baaba dacweeyey oo yidhi waxa weeyaan xidhiir bay iga dalbatay qasaba, aniguna xidhiirkeeda maan rabin, way soo weerartay, ilkahaygi waa kan afkii oo intaa dhar la ekaaday oo feer baa iga dhacay, fuqay bararay, feer baa iga dhacay aanan filanayn ah oo saa intaa.
Haya.
Deetana waa la kaxeeyey iyadii, waa la xidhay, isagiina waa la qaaday, ambulance baa qaaday, dhakhtarkaa la geeyey, kaarshabinun baa lagu soo mudo. Waxaa lagu yiri iminka afkuu ku bararsan yahay, marka bararku kaa dhaco ayaa ilka laguu gelinaya. Cabdiqaadir uu soo noqday, markaasaa cashadii caruurtii aan soo dhigay caadiga ahayd ee adkeyd baan soo dhigay. Markaasi ayay igu tiri hooyo kadaa boorash iyo wuxuunu kari wax jilicsan uu dhuunta mariya u kari ma cuni karaye, ila waa kan afkiiye. Markaasaan kuhi maxaa iga galay, isagaa qoqo naagta raasiday. Cashadaasaan anigu kariyay, dab kalena geli maayo, cashada hadduu cuni karaya ha cun, haddaanu cuni karayna isagay u taala.
Wallaahi bilaahi talaahi doqon baa sheekada ka soo qaaday. Ilaahay baa iga sarreeya, doqon bay ka soo qaaday sheekada. Ninkeedii afkaa lagu dhuftay. Afkaa dhiig doqon baa Faadima isku qosin.
Yaa u sababay? Yaa u sababay? Lugihiisa isagu ma ku doontay? Aniga ma gabadhan u soo sababa idinku guriga kaalaya ninkan dil oo baray oo isagu muu raadsan, umuu tegin, muu qooqin qushigiisa. Daadna waxa dhacday halkaa markay marayso royal mararka qaar is hayn kari waayaa gaas, marka hadduu xoogaa yar qaylqayliyo dulqaataa caawa way haysataa. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow ee qolkii buu galay, uu halkan saa u wareegay, uu wareegay, mucuntuu cuni karayaa. Caruurtii baan idhi seexdo, caruurtii markay seexdeen caruurtii suuliga gelayaan qolka hormarayaan ayay waxay maqlayaan taahiisiyo jibaadkiisi u taahaya oo u jibaadaya kaar baa haya.
Laakiin isaga inkaari ku dhacaya isaga maxaa marba quumiyo u geynayay qadaad weyn?
Markaasaa inankii weynaa igu yiri
Muu inan yar oo bacbaca oo uu qaadan karo oo markaas uun aan guriga waxba ka aqoonba oo 12 jir ah oo dhaylo ah.
Ishaydaa u geysay, ishaydaa u geysay, ishaydaa u geysay.
Muu iska musmusado. Haye.
Waxaa dhacday halkan uu taahaya jabaadaya uu markaasaa inankii weynaa igu yiri hooyo aabo uu taahaya, hooyo aabo kaniin sii. Markaasaan ku dhahay anaa siinaya. Mid ku xigay baa ii yimi, hooyo aabo uu taahaya, aabo uu taahaya, hooyo aabo kaniin sii. Caruurta markay igu yiraahdeen waan ka yara naxay oo qolkii baan galay. Cabdiqaadir haddaan qolkii galay saasuu u taahaya, u wareegaya, kaar baa afkii ka haya, indhahana ilmaa ka socota.
Haye.
Waan ka naxayo, marna waxaan siri qushigiisa maxaad uga naxaysaa, isagaa naagta raadsayso, isagu muu raadsan. Haddana waan ka naxayo, waxaan idhi ma kaar baa ku haya? Markaasuu haa.
Guys, markaan Faadmo la kaftamay ereyada qaar aan la dhahayo run ha moodina no. Mararka qaar waa la kaftamaa no. 12 jir lama guursadee. Ku soco. Qaar baa run moodi doonaa oo isku qaadi doonaa.
Way.
Ku soco.
Haa. Waxa dhacday Cabdiqaadirow waxaan ku uri ma afka miyuu ku kaarayaa? Haa. Kaniin ma ku soo siiyeen? Haa, laakiin mid kale waan qaadan karaa. Okay, kaniin baan u soo jejebiyey, kaniinkii baan siiyey. Markii baan madbakii galay, markii baan shuuro iyo hilib iyo wax isugu soo cajiimo, wax isugu soo kariyey, wuxuu laqi karay oo aanu calalin karayn u soo jilciyey, wixii baan siiyey, wixii buu cunay, calooshii gaajadii waa ka ba'day. Kaniinkii kaarjabintii baan siiyey. Habeenkii oo dhan suu u wareegayay u kaarayay ayaa waaga ugu baryay. Qoftay guriga kula joogo oo kaaraya ma seexan kara, sida marba waan soo kacay, waan ka naxaayo, madaxaa u taabtaa, iminka ma kaaraysaa? Halkii hadday tahay aroortiibu dhakhtarkii ku noqday, ilkihii waa loo soo geliyey. Muddo meeshii markaan joogno oo aan sidii aanan ula hadlin ayuu maalintii dambe yiri waxaan rabaa inaan u yar baxno, safar u yar baxno.
Haye.
Safarkii baan u baxnay, dalxiis baan tagnay, xaramkaan tagnay, waan sii xajinay, waan sii dhaafnay, dalxiis baan tagnay. Dalxiiskii markaan tagnay buu yidhi isaamax, caawa laba qodob kaa doonaysaan kuu samaynaya. Waan ogahay waad inacday, inta qof bili-aadana la naco ayaad inacday, anigaana sababtay, adigoo ii wanaagsan, adigoo weligaa igu qaylin, adigoo carruur qurux badan ii dhalay, adigoo inan yara ayaan iska guurguursaday, hantidii aan haystay baa been ii sheegtay.
Haye.
Iminka soo ogaaday raran baa lugaha la soo galay, xaalad kasta soo ogaaday, waxii kaa dhaama inaanan haysanna waan ogahay. Laba qodob maanta: inaad isaamaxdo oo i cafido Oo aan xafideynin noloshii hore u noqono, iyo inaad tiraahdo kuma cafin karayo, qalbigaygana kuma soo noqonaysid, oo aanan ku xanibin warqadaada ku siiyo. Labadaa qodob caawa aday kaa gooda.
Haye haye hablow, hadda go'aan gaadha. Marka labadaa qodob go'aan ka gaadha, xajkiina lagu geeyey. Go'aan gaadha, ma warqadaad rabtaan mise saaxigaad keenaysaan? Okay, saaxigan keenina, saaxigan keenina, maasha Allah, saaxigan keenina. Ku soco, saaxigan keenina way idhahdeen. Hawda way kuwaas, way iska rabaan wixii. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan ku yidhi maya, warqadaada anoo intan ka yar ii diiday waxna haysiine, waan ku cafiyey. Halkii baan is cafinay, halkii baan laabta isgelinay, halkii baan taleefonka iska qabanay, halkii baan again and again and again another one ku heshiinay, anagoo gacmaha is haysanaa soo noqonay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu dambeyn, haye.
Anagoo gacmaha is haysanaa soo noqonay. Alxamdulilah, naag dambe ka dhaaray inuu guursado, hantida yar been u sheegtay iska daayo, naag dambe waan ka dhaaranay, wuu ka dhaartay inuu xitaa salaamu calaykum dhaho. Cabdiqaadir, caruurtii way noo weynaatay, inamadii waaweynaa waa guurguursadeen, jaamacadihii bay dhameeyeen, shaqay bilaabeen. Inantii ugu yarayd uun oo hadda qaangaadhaysaa noo joogta Suuriya. Markay yar degtay baan wadankii Suuriya ku noqonay oo aanu gurigeygii Suuriya soo iibsanay, guryo badan dhisanay, raasamaal badan samaysanay. Hooyaday halkii bay joogtaay, halkii baan ku biilaa. Aabahay iyo xaaskiisii yarayd iyo laba caruur hooyaday dhashay soo dhoofiyey. Alxamdulilah, ninkaasi maanta way ag fadhiyaa. Noloshii dhabta ahaydna soo arag, tii khiyaaliga ahaydna soo arag, tii dhabta ahayd buu kusoo haray. Markaa ragoo gurigiinu markuu idin qabow yahay oo aanay dhibaata jirin, jeebkuyuu idin waalin, idinka tuurin god ee xabadiina iskaga ekaa, iska ag fadhiya. Haddii kale hadhow sheekadaasa idin dambaysta. Ilaa uma gaadhsiiyo, ilaa uma u sheegay, ilaa uu raggaa Soomaaliyeed ma u sheegay, Royal.
Ugu dambeyn khasaaladaas iga dhamaatay. Maxaa sugtaan, Shukri?
Muku daba xijinaa tan.
Shukri, mise baaritaad rabtaan caawa? Wixiiba khadka xumaada caado hadha waa la isku dhedhejin doonaa haddii waqti loo helo. Shukri, mise baaritaad rabtaan? Shukri, mise baaritaad rabtaan caawa? One party, two party, three party, four party, iyo idinkaas ka samaysta dad doontaan. Sax, two party, three party, two, two, two. Hey, Shukri waan sii deynaynaa. I think inay dhammaanaysa de warba kama hayo, warba kama hayo. Shukriyo Al-Shabaab u gashay. Xalay waxaan maraynay kiyo la dilay, maxaa magaciis? Fu'aad. Ya let's go. Marka caawa hurda ma jirto, caawa halkii u dambeysay. Inamarya tii Shukri markaan soo furo, raallihaadana inuu khadku xumaaday oon kii hore ka baxnay. Inamarya marka